Waxay leedahay gabar ayaa waxay u qaaday uur ninkeeda nin aan ahayn. Ninkeedana ma joogo, way soo riday ilmihii. Maxaa laga rabaa xugun ahaan inay samayso, mise towbad ayaa ku filan? Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haweenta waxaa waajib ku ah horta kow inay Ilaahay u soo noqoto, toobad keento. Dhowr khaladoo isa saaran bay gashay. Khaladka koobaad Ilaahay bay ka gashay oo zino uu Rabbi xarimay ayay gashay. Marka labaad khayaana zawjiyay gashoo ninkeedii bay khayaantay oo gogoshiisii bay wasakhaysay. Marka saddexaad oo dembi sahlan aan ahayn, naf bay dishay oo laga yaabo wixii horeba inuu ka daran yahay. Dhowr qodob baa marka laasim ku ah. Ilaahay horta inay u soo noqoto, ninkeediina waxay samaysay ay u sheegto, cafi weydiisato. Uurka ay soo riday wuxuu ku xidhan yahay xilliguu ku jiray. Hadduu cusbaa oo intuusan bini aadan ahaan u samaysmin uu ahaa ooy marxaladaa hore soo riday, towbad unbaa laga rabaa. Hadday markii bini aadan ahaan uu u samaysmay oo naf la geliyey ay markaa dishayna, towbad iyo waxaa laga rabaa inay kafaaro la timaado. Kafaaradaasi maxay tahay? Waa inay 2 biloodoo isku xigto soonto, Ilaahayna u soo noqoto, toobad keento. Qodobadaa dhowrkaabaa looga baahan yahay. Ilaahayna hayna asturo.